Ciidamada difaaca ee dowladda Puntland oo si toosa u gudagalay wejiga saddexaad ee howlgalka ka ciribtirka argixisada buuraleyda Puntland ayaa howlgallo ka dhan ahi khawaarijta Daacish ka fuliyey isha Bilciil iyo isha Daltoonno iyo qaybo ka mid ahi buuraha ku teedsan togweynaha ballaaran ee Jeceel. Howlgalka oo si xiriira ay u wadeen ciidamada difaaca ee dowladda Puntland muddo 72 saacadood ah waxay ku raadjoogeen firxadka khawaarijtaasi inta yar ee kaga hartay deegaanada ku teedsan togweynaha Jeceel oo ay horey ugu laayeen talisyo iyo saldhigyo waaweyn. Ciidamada ayaa fashiliyey muddadii howlgalku socday hub nooc kasta leh, gaadiid, gantaalo iyo walxaha qarxa oo ay dhulka ku aaseen, taasoo caddayn u tahay jabka gaaray kooxdaasi naflacaariga ahi. Kabtan Deeq Xirsi Carab oo ka mid ahi saraakiisha ciidanka BMBF ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada difaaca Puntland ay ka fuliyeen buuraha Calmiskaad, kuwaas oo ku raad jooga firxadka khawaarijta jid iyo jahadiidka ay ku dhuumaalaysanaysaa meelo yar oo ka mid ahi buuraha Calmiskaad.
Ciidanka Puntland muddadan wuxuu ku jiray howlgallo lagu ciribtirayo argagixisadan ku dhuumaalaysanaysa buurahan Calmiskeed. Intuu wejigii saddexaad u bilownay sifaynta ahaa, waxaan howlgal ka sameynaynay toga Daltoonle iyo isha Bilcil. Ilaahay hadduu kuusuma ogol yahay, waxaan ku aragnay difaacyo, difaacyadaas oo ay ku dhuumaalaysan jireen argagixisada Daacish. Waxaa laga burburiyey talisyada halkaas ay kaga dhuumaalaysan jireen. Waxaa laga burburiyey qalab ay halkaas u oolaa oo ay ka mid yihiin kan qoraxda ku isticmaali jireen soolarada ah, oo ay ka mid yihiin raashimadii, oo ay ka mid yihiin difaacyadii. Waxaana sifaynta ciidamada sida gaarka u fuliyey waa ciidamada hadda hawsha gacanta ku haya, ciidanka Puntland. Ilaa hadda kuusuma ogol yahay, firxadkooda iyo ambadkooda iyo cararkoodaba wuxuu ku suntan yahay waxaa weeye waa sida aragtaan oo aad ishiina iyo indhihiina iyo aragtidiina ay macallinka tahay. Difaacyadan ay maalmahan aan ka sifaynaynay waxay u ahaan jireen goobo ay muddo dhan ay ku dhuuban jireen. Goobahaas waxay ka soo maleegi jireen shararka laga fulinayo mandaqada Puntland, sida magaalada Boosaaso kale, goobaha kaloo ay bulshada ay joogaan. Laakiin ciidamadu sida dhiifoon bay halkaas aga howlgaleen, difaacyadiina waa ka burburiyeen. Waxay ku dhuuman jireen hadday ahaan lahayd raashin, hadday ahaan lahayd saanad kaloo meesha u taallay, hadday ahaan lahayd waxay u isticmaalaan ilaahay kuusuma ogol yahay isgaarsiimahooda oo kale, dhammaan ciidamadu gacanta kaga dhigeen. Sifayntii weli waa noo soconaysaa. Ilaahay hadda kuusuma ogol yahay, talisyaduna weli waa soconayaan sidii lagu burburin lagu sifaynayo. Inta buur ka mida Puntland ay jidho ciidamadu waa soconaya, waana la sifaynaya. God walba waa loo gelayaa, buur walba waa loo fuulayaa, meel gabaada oo ay ku dhuuban karaan ama ay isku qarsoomi karaan looga tegi maayo insha Allah.
Ciidamada difaaca Puntland meel kasta ay kaga jiraan difaaca diintooda, dalkooda iyo dadkoodaba waa kuwa u diyaarsan ciribtirka argagixisa tamarta iyo taagta daran ee gobolkoodu dumay, waxaana howlgalka lixaad kale markasta ka wadaan dhulka badda Puntland habeen iyo maalinba.